War hay soo dhawaada maanta, rag ay caayee, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxaan leeyahay asxaabtii daawan doonta waa ina salaamaya, Soomaali Maxamed waa ina salaamaya. Soo dhawaadaan ina leeyahay. Maxay aheeday, anigu waan arkay markaan Facebook wax soo dhigo kuwaa la kacaya, waan ogyahay inay la kacaanay rabaan, inay la kacaanay meelo kale sii geystaan ay jecel yihiin. Hadda qofka quruxda badan unbaa la qaataa, ma ogta? Qofka aad u qurux badan unbaa la qaataa, ma ogta? Qofka hadduu yuryuraayo nin raba ma laha, ma ogta? Qofka hadduu wasaq badan yahayna nin raba ma laha, ma ogta? Qofka dhusuqa badan nin raba ma laha. Soomaali Maxamed ay waxaa ogaatiin, qof hadduu dhusuq badan yahay oo wejigiisa uu liish yahay, nin walba waa jecel yahay. Hadduu nadaafad badan yahayna jirkiisa iyo dharkiisa laga garanaya, waa la wada jecel yahay, waa la qaadanaa, mehe beeshka waaweynaa la dhiganaa, ma ogtiin? Horta taas iska dhaaf, Facebook lagu sheergareeya, YouTubeyada la geystaa taan YouTubeyada maaragt ayaa la geystay. Naagta saa u dhalaalaysana nin nacay malo, way wada jecelyihin dadku, way qaadanayaan, YouTubeyada ay ku darsanayaan, ma ogtiino? Alaf waxaan iini sheegayaa, nimanka ani ii wada xanaaqsan oo dhan waxaan leeyahay waxba luuqa iga soo gelina, igala soo dagaaltamine, Facebooka layga soo galo. Dagaal haddaa rabtaa Facebook layga soo galo, ma garanaysa? Gabadhan maxaa ka qaadaysa? Gabadhan ma aha naagaha la gooba goobaysto social media, anaa video ka hay, anaa video ka hay uu kasta dhahaya, ma aha, ma aha. Codkeygii cagteydaaba laga silsilayaa, ma garanaysa? Mideeda kalena Ceefka Saliim baa la magaceeda, Ceefka Saliim. Ya Ceefka Saliim maxaa u taqaanay? Naagta aan areebada ahayn, araajada ahayn, nacaska ahayn, doqonta ahayn, ee wax magaratada ahayn, isku filan kartida naaganimada baa yaa macnaha ah. Ma u baahni hataa makeup, ma baahni, ma garanaysa? Hataa makeup uma baahni, bootarka waxaa u taqaani shookada ma u baahni, wax afka lasoo gashaday balaanka ay soo gashadaa naagaha uma baahni, daawadan xun oo laysmarinaya ee jirka lagu dhaqo kiimba koolka ah oo naaga xidadaa banaanka ka keenayso oo jirkooda hadduu maarin cad aheed iyo hadday naag cad aheed iyo hadday naag madow aheedbo jirkooda dhaawacaysana uma baahni. Bilixdaasaa Ilaahay isii, Soomaali Maxamedey, ma garanaysa? Calaso waytaa la yidhaha, anigu waa iska cadahay, ina cadaa u aaminsan yahay saar. Naag cadna mihi, naag madowna mihi, waxaan ahay maariin casana, maariin cas yaa muraayadda magaceeda muraayadaa la yidhahaa, ma garanaysaa? Markaan dad baa xanaaqsan oo waxay leeyihin, adi af ma wax soo marsatid, adi indho kuushimaa soo marsatid, adi maa maxaa makeup baa soo marsatid. War maxaa marsada? Ani ma rabay, mana u baahan walaahi. Xaafad way yeelyaala waxaa la sheegaa, mana marsado, mana u jeedo. Idinka kaala qasab iyo marya, ma garanaysa? Naagaha oo horta i haastaa meeshaan isaga reebaya, idinkaa u baahanay, idinkaa dhusuq inaga bato qabaysan la-e, idinka wax soo mariya marka u horeyso, ma garanaysa? Nimankani waxaan leeyahay maseerin haddii shukaansiga nilaga wadi waayo oo shukaansiga nilala socodsiin waayo oo shukaansiga nilaga gabade oo idin duruuf idinka inaga muuqato, laawadeedaan ina nacay, wax kale inaguma nicina, duruufaa inaga muuqato. Shaatiga horta aa qabtiin ama wasaqe, shaatiga aa qabtiin oo halkan aan kaga jeedo Facebook ku saaran aawa wasaqe. Nin wasaqa muuqatana ani ma shukaaso. Ko nin tuulo iga soo wacayana ma shukaaso. Labo, ma garanaysa? Nin kamooro jiidaayana ma shukaaso. Kamoora nin ciyaal wataa la dhaho, xaafad kale canjeero kasoo cunayo ma shukaaso. Anuu bartaasaa igu nacay. Soo cadayeysta, dharka soo dhaqta, soo feereysta, magaalo kuman inaad joogto isu soo sheeg, meel fiican isku soo sawir, adoo shaarkaada uu ku feereysayoo suudka aad qabta kila aan la malayn karin oo nin dhisan ah. Horta markaa Facebook sawir kusoo qaado oo meel fiican soo fariiso. Nin meeshuu ku sawiran yahay ba dayacsan, anisu iisoo shukaansana horta isagaaba dayacsanay, isagabay daruufta ka muuqataa. Bal horta dharkaa qabto isfiiri, waryaa, waa adiga ila digaalaysee, ma garanaysa? Waa ninkii ila digaalayo waxaan warka u sheegaya. Waxaa leeyahay adeerow, waa ila digaalaysaa. Shaarka aad ku gashay Facebookaada bal horta soo fiiri nooca u yahay. Shaar cusuban ma aha, shaar dhaqan ma aha, shaar feeraysan ma aha. Adigii bilic ma kaa muuqato, adoo mugdi meel nalka ka dansan inaad sawir ku gashay lamooday, bannaan cadow white and sawir aa kusoo gashay, ma garanaysa? Dee niyow, nin daruufka muuqataa ta, nin daruuf ka muuqatana naagta ma aqbasho, ma ka wado shukaansi. Shukaansiga nacas waaye, ma rebi. Nin kala xiranaa la rabaa, nin kala xiran ma tahay adi, ma garanaysaa? Marka waxaa leeyahay tartiib tartiib, ma garanaysaa?
Soomaali Maxamedey, nimankii shukaasiga iga diida weerar waay, weerar waa digaal, waa digaal, qaab walbay kuku weeraraya, ma garanaysa? Wallahi inaan been ina sheegin, hakiya mungo aan leeyahay. Digaal bay igu hayaan, weerar bay igu hayaan. Maxaa yeele videogu furay, kuwa qaar igula dagaalayaan, fur video warba inaa i duwatiin bartid si Daar Calasow nagaa ugu duubto, inaad i duwatiin bartiin aan ku dhahay, ma garanaysa? Annagoo wax noo dhexey jirin waxay ku leeyihin Afmadoobey, waxaan rabnaa Facebookan kaala hadlay, kaamirada videoga inaad furto. War sida Daahir Calasow gabdhaha u lugooyo waa dhatan sawirkaada lalabooda balaaya lagu soo dhejinaa. Warniyow iliina lama yani kaamira miila furaayo meel idhaafaan dhahay, ma garanaysa? Digaal hoobiyaa igu socdo. Anigana waxaan leeyahay nin luuqaasoo kale weligaa kaamira ha furin. Gabdhaha waxaan ku waaninaya, nin luuqaasoo kale weligaa kaamira ha furin. Nin hataa ninka markaa iska baaraysiyaa bal meeshuu sawirka kusoo galay fiiri, ma garanaysa? Shaar usuq badan iyo shaar caddaaday iyo asagoo nooc kale iyo wallaahi oo bila waaya. Hataa anoo wada maraya daraad nin saa aan maarag gabar aan meel wax kala gedaay, gabaraan waxaan kala gedaaya meel baa waxaan kala gedaaya jaajar aan meel kala gedaaya suuqa anoo maraya daraad anoo suuqa maraya, gabar saaxiibteeda suuqa ii raacay tara, waxay tara kaale jaajar ila soo gad. Anoo meel jaajar dukaan kasoo gadayno, gabar la soo gadaayo, yaa nin afka nagu soo tagtaagay moogta. Ninka waa kuwa jaajarada gadaayaan way marka teleefooyada meesha lagu gado. Ninkii afku ila soo galay, shukaasuu ila soo galay. Waxaan dhahay show wuu iska kaftamhayaa. Gabadhi kale uu hoosta kala hadla, wuxuu dhahay abbay lambarkaa isii ani. Laakiin ninka waa arkaa inuu ka kaftama, ciyaaraan ka mooday, kamaba hoos qaadinba. Gabadhi kale anoo maqlayin telefoonkayga hoos ooga qortay. Laakiin waxaan arkay waxaan meesha soo dhigi kara maaha, wallaahi waxaan soo dhigi kara maaha meesha, ma garanaysa? Waxaan isaga markaa ku arkay wax meesha soo dhigi kara maaha. Ninka meesha ay wasaqta kaga jirta haddaan iina sheegi lahaa, Soomaali Maxamedey, wallaahi waa yaabaysin oo bilaahi waa yaabaysin. Maxay kaga jirta mataqaanin? Cidiyihiisa uu wax ku cunayo, gacmaha wax lagu cuno, wallaahi magac Ilaahay lagu dhartay, gacmaha uu wax ku cuno maaragtay, gacmaha ciddida ninka wuxuu ahaa nin cidiyo waaweyn buu ahaa, oo dadka cidiyaha waaweyn buu ahaa. Ciddida wayna yarjarneed oo ciddi saa u dheer muu qabin, laakiin ciddi yaroo hilibkiisa, hilibka ciddida, farta hilibka ka hooseyso iyo ciddida way isla ekaay, laakiin wasaq madoobaa ku jirta, sida isagoo oolya burush inuu soo xooqta aad moodays, meel oolyada baa raangi madow inuu soo xooqa aad moodays. Cidiyaha dhan ninka wasaqaa kaga jirta. Ani intuu jaajarka iyo wixii uu naga iiminaya, ninka cidiyihiisaan ku maqnaa moogta, cidiyihiisaan saa u fiirinayo. Waxaan isdhahay igaarkan gacmaha ma iska dhaqo miya? Igaarkan cidiyaha maxaa wasaqi geliyaa isdhahay. Yacni wiswisaan qaana, wax wiswis la dhahayaan qabaa. Laasimna waa la jecel yahay qofka biniaadamka wiswis leeyahay, waa la jecel yahay, ma garanaysaa? Wiswisaan qabaa, cidiyihiisa anaa kusii maqnaa ilaa ninkii lambarkaygu qaatay animaba ogibo. Gabaray waan kaa hele, abbay lambarkaa mahaysis kuma siinayan, lambarkay mabi taqaaniisan kuu siiyaa. Ilaan tii kaloo meesha iiga yar hartuu lambarka ka qaatay, waba ogiba. Ani gurig markaa imaado 2 daqiiqa kabacdi dharig waa laysoo wacaa. War lambarka aan ka sayn laba jeer markaan ka qan waay, markii saddexaad yaa waan dhar ruuxa isoo wacay. Wuxuu yidhi waa ninkii haddaa kulaha jaajarka ka gadaysin, ma adiga? Haa, ma adiga qudhigaada ninkii jaajarka gadayn oo lambarkay xagee ka hesh? Igaa gabadhii kale saaxiibtaada isis. Horta waxaan ku dhawaa waa ila hadli doontaa, gacmahaada wasaqta ku jirto iska soo dhaqaan ku dheh, gacmaha cidiyahaada wasaqaan ku arkaa wiswisan qabaa, waxaa iska soo dhaqaan ku dheh. Hadal nooma furnaan ku dheh ilaa wasaqta iska soo dhaqayso, wasaq ilaa iska soo bixinayso gacmaha ku jiraan oo gacmaha aad liish ka soo dhigayso kuluma hadlaayaan ku dheh, ma garanaysa? Facebooka laftirkiisa nimanka ku jiraan wasaqta waa ka buuxdaa. Maxaa uga buuxdaa? Shaarka ay kusoo galeen sawirkaaba meel dayacsan, wasaq, qurun, usuq, ayagoo haddana barkood meel kul ay joogaan oo dhididayaan oo maanta dhan oraxay wareegayaan oo qabayskiiba hataa dad baa waxay aaminsan yihiin meel kul haddii la joogo, haddii la qabaysta hataa biyaha inuu kusii kululaanayo, ma garanaysa? Ama biyo kulul ay ku qabaysanayaan marka hore, biyo kulul, biyihiina kuleel dartooda ay uga cabsanayaan, biyihiina qoraxa gubayso, ayagoo kulul, biyihii kulul, qabayska wuu nacaa. Marka qofka marka dambe naftiisaa nacayso. Biyihii qoraxay yaala waa kuleel. Xiliyaha biyaha ay qabowgiina si fiican loo qabaystaa, xiliyaha ay biyaha qabowgiina si fiican loo qabaystaa. Habeenkii laba jeer qabayso, maalintii aroortii, salaada aroortii intii barqanka qabow qabowtaana laba jeer qabayso, ma garanaysa? Usuqan si fiican gacmaha waxaa jirtaa saabuunta ma ahee, shaambada waxaa jirta oo liinka kor la dhahay oo macnaha waa inaad dhiitolka iyo waxa gacmaha si fiican u dhaqto oo cidiyaha iska jarto oo ilkaha si fiican u cadiyeyso oo carabka iska dhaqto oo meel alla meeshii laablaab aad dhaqto oo carfiso mariso, ma garanaysaan? Marka naagaha qaar way rafaadeen ayagoo gabadhii oo qurux badan oo qalanjoo qoorta intaa leeyo, tinteeda carfayso, tinteeda hagaajiso, tinteeda dabata carfayso, maalin kasta tinta iska shallaynayso, wax iska hagaajinayso. Maanta waa arooskaadi, maanta waa maalinta noloshaada, guurkaada, jeceelka, waa maalintaa ubaxa u taagleed, waa maalintii lagu aroosi lahaa. Saaluunkiyaa lagu geynaa, waa lagu qurxinaa, 7 beriyaa lagu dhaqaa aa laleeyahay gabadh. Markaasay farxadda adduunka isma ogeyso. 7 beri, 10 beriyaa huruud lagu dhaqaa iyo qasil.
Qasal iyo huruudaa lagu dhaqaa gabadha, waa la naashnaashina, meel kastaa laga naashnaashina, iyadoo marka hore isrugays ilaa aroosay gal rabtaa moogta, way isdhaqaysaa, wasaqtay iska bixinaysa, ma garanaysa? Markaasaa maalinta saaluunka la geynayana 20 naagaa iskugu tagay. Gabadha tinteeda iyo lugaheeda iyo gacmaheeda iyo korkeeda waa la buraasha, iyada dhana saa loo rugaayo, ayadoo carafka aad malaynayso waxa maxay aadees yaa habeenkii asagoo bishiiba hal maalin qabaysanaa loo gelbinaayo. Na gabdhaha qaarkood waxaa leeyahay nimanka iska baaraan. Gabdhaha qaarkood waxaa leeyahay guriga nin dhasuq badan iska ilaali, hataa markuu qabaysana waxaa laga yaaba shaambada iyo doofshaaliga iyo saabuunta inuu ka gaari waayo, biyo bas uu isku soo gadiyo ee ku qabaysanayo, qololala biyo keligooda ku qabaysanayo. Naagayo nimankii laba calaamad, nimankii baryahan caayay barteen wax la karaybo. Nimankii baryaha waxay fiirsadeen social media, hataa waa is hilmaameen. Marka horeba hal bar ay qabaysan jireen, ma garanaysa? Haddana social media ay ku maqan yihiin, dagaal ay ku jiraan iyo weerar. Mar qabyaalad ay taageersan yihiin, mar ay naagii ku kacsan yihiin Facebook heblaay sawirkeeda hayna ay dhahayiin. Waa qabayska waa iska yaraad, marka ishagaajiska marka wuu yaraad, baraha bulshada lagu batay laabo. Tii naaga telefoon weyn ay haysataa, baraha bulshada ay ku maqanta. Kii nina telefoon weyn oo haysataa, baraha bulshada ku maqan yahay. Qabayskii aba ka yaraada dadka baryaha. Marka waxaa leeyahay saaxiibyaalow, intaad social media ka maqantihiin nadaafadda ku dadaala. Wallaahi hakiya bunku ani waxaa idin sheegaa, intaa social media ka maqan tihiin qabayska ku dadaalaan idin leeyahay, qabayska ku dadaala. Dadka waxay leeyihiin waqti jaanis bahaas, maxay ku maqan tihiin? Telefoon lay ku maqan yihiin. Markay maqan yihiin wax kale kuma maqno, telefoon lay ku maqan yihiin. Qabays goormaa qabaysane, goormaa wax karsane, goormaa nadaafad qabsane, goormaa guri tirtirane, goormaa uunsane, goormaa weel dhaqane? Masiibada u weyn naagaha iyo nimanku way wada haysataa. Naagaha laftirkood guryaha ay hagaajinayaan way iska dhaafeen baryaha inay jiifaan. Markay gaajo dareemaan jikaday ku ordaayo, cunto yarayso walwalaaqanaya, qululululub orodaa lagu karinaa, waa la cunaa. Alla heblow iyo heblaha isrifaaya. Social media waxaa ka shida maanta hebel iyo heblaha isrifaaya, Daahir Calasow iyo heblaha isrifaaya, Daahir Calasow iyo heblaha isrifaaya. Meelay madax ku shallayso warka ma hayso, meelay ku cadiyayso warka ma hayso, meelay weel ku dhaqto warka ma hayso, meelay guri ku tirtirto warka ma hayso, meel dhar loogu dhaqo warka ma hayso. Wallaahi kabaha ay mardaadaa kala dhumayso, ma garanaysaa? Anugu waa ordaa social mediaha, number one baan daawadaa, waan fiirsadaa, waana ka hadlaa, laakiin daawashada iyo soo gelista live-ka iyo shaqadayda aad bay u kala socotaa. Soomaaliya inaan wax yar iila sheegay haddaan rabo, 5ta aroornimaan kaca, 5ta aroornimo tooka saayi waa taagan, gurigaa dhex taagan. 5ta aroornimaan kiciya, 5ta aroornimo, 5ta aroornimaan toos. Markaan toose cadaygaa qaadana, musqushaan gela, waa cadayeysana, ilkaha markaan lii ka dhigo waa weysaysana, salaadii rabbigaa u jisaaga, waa soo tukana. Markaan tukadana jimacsi aan sameeya guriga dhexdiisa, waxaan ku sameeya jimacsi. Macnaha waa burina, qof burin haddaa maadiiba qof Ilaahay hilib u dhali aan ah, waa u dhashay hilibkana. Waan jimacsi aan guri dhexdii ku sameeya. Albaabka waa ii xiran yahay, dariishadu waa ii xiran tahay, kuligay qolkayga dhex boodboodaya, ma garanaysa? Saan u ciyaara, u ciyaara, u ciyaara, u ciyaara, u ciyaara. Markaan oo 3 saac ay ku dhacdo, 3 saac markay ku dhacdo, dacasayaasha guriga yaalan dhana aruurinayo, meel aan saarayo, xaaqinaan la soo boodayo, kokombaan qaadanayo, utaka qolkayga iyo barandhada iyo fadhiga iyo jikada iyo meel kasta xaaqinaan dhac ku siinayo, biyaan soo shubay, saabuun iyo dhastadii oo nadiif oo meel isaarina kusoo ridaayo. Tirtirkaan qolka ka bilaabay ilaa jikooniga ilaa barandhada ilaa fadhiga marinayo, dhac aan ku siinayo, dhastadaan raacinayo, biyihii wasaqtaan daadinayo, dhastadaan soo waraayo. Kadib haddana weelkii aan dhaqaayo, muur weelka habeenkii aan sii dhaqa, laakiin wixii yaroo markaas iga habeenkii ani agtay teeliyaalaan raacraacinayo. Quraacdii aan ku istaagaya, jar ma quraacdo. Sariirtaydana 5ta aroornimo markaan aan ciyaarta samaynayo waa kala taagaa, fadhiga waa kala taagaa, qolka waana fadhi, qeybna fadhi aad taalo, qolna qeybna sariiraa taalo. Ani keligay le ku baashaara, waxaa dhan kala taagaa, ma garanaysaa? Aniga markii la quraacnayo qolkey waa kala taagan yahay, sariirtay waa kala taagan tahay, weelkey waa kala taagan yahay. Adoomay iradda igama soo gelaysa, iradda naag adoomay igama soo gelaysa habeenka xalotan. Way yaqaanaan xaafadda kulli, way garanaya kulli, way kasaa asxaabtayd way yaqaantaa, ma garanaysa? Laakiin guri naag leed markaan joogo bakeeri sii jeeda ma soo jeedina. Naag gurigeed markaan joogo, maaragtan asxaabay, bakeeri sii jeeda ma soo jeedina, waa ka tilaabsada alaabta. Gurigeygana adoomay iraddaa igama soo gasho. Anigaa adoomay eh, anigaa jaariyad eh, anigaa kabarwe eh, anigaa waxaad u taqaanay shaqaalaha aniga waay. Ani waay, ani gurigaygaa lacag ooga bixinaya.
Teleefoonkana waan kula daadanaya, mar waan soo galaa, waxaan raba waa ka caynaa, waxaan raba waa ka ammaana. Shaqadaydana waa socotaa. Gymkayga waa maraan lugaha ka boodboodaya iyo maraan hooshayda qabsanayo. Gymkayga intaasaan ku qaataa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Aroortii uunso alasay quraacda duwa, ma maqli jirta? Naag xun waa laga ergooday, edab laho, edabtaada qabsanaya. Naagaha waxaa leeyahay hurdada ka kaca, addoontan xaafadda ku wada jirto oo shaqaynayso oo lacagta inaga aruursanayso iska daaya. Walaalayaalo, waan jiranaa nagu dhigteen xanuunkiina markasta. Ani waxaan ku xanuunsadaba corona iyo hergab baa jirta. Corona iyo hergab haddaan dhinac iga maraan, caafimaad waan qabaa, alxamdulilah. Caafimaadku waxaa keenaysa nadaafadda, waxaa keenaysa nadaafadda meel kasta. Gogoshaada hadday wasaqto waad xanuunsanaysaa, dharkaada hadduu wasaqyo waad xanuunsanaysaa, korkaada hadduu wasaqyo waad xanuunsanaysaa. Cuntada, qudaarta waxa markaa karinaysa haddaadan iska dhaqin oo dhaqan oo hataa marada aad digsiga ku qabsanaysa ay wasaq tahay ama masasaxa aad canjeerada ku duwaysa uu wasaq yahay, laasim cudur waa kuwa imaana kole bacteria caloosha lagaaga dhacana, ma garanaysa? Markaasaa waxaa rabtaa naag addoomayo markay mantaqtaba gacanta saa dhehayso, saa intay soo tira mantaqa gacanteed ku tirtirayso, ama markay musqusha gelaysa tiish bay qaadanaya. Naagaha aan diinta lahayn tiish bay isku soo tirtiraysaa, istijadeeda waa tiish. Tiishka ay soo marisay, way soo tuurtay, arafu jikadiay kuu imaanaysaa, weelashay kuu dhadhaqaysaa. Ma waxaasaan sugaynaa? Ma waxaasaan cunto ka sugaynaa? Ma waxaasaa weel inuu kuu dhaqaa ka sugaysaa? Ma waxaasaa dhulka nadiifka inaad ku tukato aa rabtuu kuu tirtirayaa? War hooy naagayo, war hooy nimayo, war xooggiina Ilaahay ila sii, ku shaqaysta. Xooggan aakhare waa la isweydiin, ku shaqaysta. Wax xalaala haddaa rabtiin, wax nadiifa haddaa rabtiin, wax dhaahira haddaa rabtiin, xooggan Ilaahay kusii, ku shaqayso. Shaqada aad shaqaynayso caafimaad. Maanta ani hadduu qof ila digaalo, 10 qof dhulka waan dhigi karaa, sababtay too subax walba waxaan u boodboodaya inaan xoog helo oo jirkaygu uu adeeg noqdo sida nimankii oo kale u feertamo. Hadda tababarka maxaa la jir gymka guri dhexdiisaan ku bogta, ma garanaysa? Ruux hadduu ila digaalana halkaasay haraantada kaga dhacaysaa, ma garanaysa? Qofka haddaan gaarsiin kara halkaas waay derbigan feera subax walba oo haraantiya oo laada oo tuura. Maxaa la yaa walaa haddaan Soomaaliya tago anoo tababaran baa shaqada horka gelaa, tababarka hore aan ka gelaa shaqada, ma garanaysa? Laakiin waxaan leeyahay ummaddaa meesha ku jirtaa, anu waan u jeedaa dabaq waxaan deganaa toddoba biyaano miya? Toddoba biyaano way dabaqeen. Toddobadaa biyaano naagta aan eradeeda addoomay kasoo galaynin waa ani, naagta aan weelkeeda addoomay dhaqaynin waa ani, naagta aan dharkeeda addoomay dhaqaynin waa ani, naagta aan gurigeeda addoomay dhaqaynin waa ani, naagta aan shaqaalo u baahnayn maanta waa ani. Utooka dabaqan Soomaali maga cid kale fa degano ool. Hadday ayeeyato, hadday gabar gishaantito, hadday naag garoobto, hadday naag dhaldhalayso ilmo u fadhido umulayto, naag jareer lay hor fadhidaa oo lacag la siinaa oo weelka dhaqi oo guriga tirtiri oo wax qaban oo inta samayn oo war talow maxaa dhacaa dhan? War xoogga ani Ilaahay sii idintuu iniga maray. War maxaa jiro? War maxaa jiro? Dadka ani waama la yaabsan, saaxiibahayga waa yaabsan yihin. Subaxdii waxay arkayaan oon ganjaalkayga markaan furo tirtirka, markaan barandada iridda kor kasoo bilaabay, naagaha way daawadaan. Waxay leeyihin, "Maamadan ma addoomaybaa mise waa Soomaali? Maxaa jiraa?" Baan dhihi, "Maxaa iga rabtid? Maxaa garbasaarkii aad dhexda ku xiratee? Gurigii baad tirtiraysaa. Maxaa gurig weligay hooyaday soo guriga soo tirtir jirin? Hooyaday soo guriga soo tirtir jirin? Haa, maxaa sabab ani ii diidaa inaan tirtirto?" Marka ani haddana markaan oo meel kulula markay geera soo joogi jire, ma garanaysa? Gobolada meelaha kulkululaan soo joogi jire. Meeshaa kuleelka ahay, wallaahi guriga annagaa tirtiri jira oo barandhada iyo guriga markaad tirtiraysa dhididka saasuu kaaga yaacay. Ilaa markaad foorarsato, meel kulul aad joogto, wax aad tirtirayso ama shaqo xoog badan aad qabanayso, laasim adiga dhanba dhididaa kaasoo yaacay, dhididaa kaasoo yaacay, dhididkaas kaasoo yaacay. Caafimaad waay horta koo, waa caafimaad. Laakiini qofka markuu dhididkaa ka imaanayo wuxuu isku qabaa naftiisa maalinta inay aad ay u rafaadsan tahay. Waxaan garanaa markaan gabadha shan qol iyo barandhadooda aan tirtir jir, markaan gabadha shan qol iyo barandhadooda yaan hal mar aan nasasho lahayn aan mari jir. Nadaafadda mololololo, hataa barandhada waan dhaqi jir. Biyaha intaan xaaqin fakiya la dhahay intaan u qaataan, shaambadan saabuuntaan kaga soo qabtay halkaa qolasha eridooda yaan albaabka koray mitaaroodan ka bixin jira biyaha. Markaasaan biyaha ka saar jira, haddana dhasta intaan qaataan, haddana tirtir oo barandhada intaan xaaqin ku dhaqo oon oomay xaaqin ku dhaqo, xaaqin fakiya u taqaan intaan ku dhaqo aan haddana dhasta ku mari jira meesha. Markaasaa waxaan ku yidhi dhididka iga baxo meesha aan soo tirtiray, dhididkaa ku dhifka jiray, dhididka madaxayga kasoo daato. War ani anoo yar baan tababar soo qaatay, shaqo gurigaan tababar ku soo qaatay. Maa hadda waxaan darbi ku boodboodayo oon feerfeertamayo hadda Sheekada gym gym lalay hadda noola sheegaya horteedaan soo tababartay. Gym oo la oqoonin ani tababar waan soo dhamaystay. Waxaa u qabaa maanta haddii laydho qof la feertan waan lagdi karaa. Markii la guursaday qof nin hadduu igu soo boodo waan lagdi jiray, wallaahi waan lagdi jiray. Sabab muxuu dhihi jiray? Adi askar ma ahaan jirta markaa yar ma ahe, markaa yaraabaa gurigaa lagu soo tababaray, shaqo gurigaa lagu soo tababaray. Anigana si naag waxaa dhaha sida shabeelkii oo kale. Wallaahi bila dadku waa la dagaalaa, ma garanaysaa? Ma inaan qooslo miyahe, laakiin waxaan leeyahay naagaha jijiifaan iyo naagaha war walaala jiifka maxaa way horta? Waxay ku leeyihin xalay dhan baa qad ku soo jeednay, waa hurdaay. War hurdada iska dhaaf, sala calaa nabi. Hurdada waxaa loogu talagalay 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood daa hurdo. Okay, waa kuu dhammaatay, intaa kugu filan. Markaa soo kacdo xilligii salaadii waaye, cadayso, salaadii dhigo, tuko, cibaadayso, istakfurlayso, ducayso, kitaabkaada soo qaado, iyar akhriso, iska laab. Wixii ka dambeeya adiha hurdaagu noqonin, ciyaar samee, ciyaar guriga dhacdi, boodbood. Ma garanaysaa? Adooba gym kuu oolin, jimacsi samee, lugta fidi, gacanta fidi, caloosha fidi, madaxa hadba si u golaagolo sida nin maxay askartaba markay tababaranayaan gymku ma jiraan, korkooda bay exercise bay samaynayan moogiye, gymku ma jiraan. Gymka waxaa kuwa adigoo lugta fidi, gacanta fidi, inta tuur, inta suur, derbiga lugta saar, sariirta lugteed madaxa saar, kursiga madaxiisa lugta saar, inta saar, inta galaan galo, si fudud u istaag, si fiican u fariiso, dhinac dhinac u seexo. Warkaadba si waxaan ku idhi lugqaad, gacan qaad, waxaas waa adiga dhan waa tababaran tahay. Haddaanan intaa samaynin sidan umaba hadleenba. Hadalkaata igama soo bixin, waad ogti ya ma garanaysa. Marka alxamdu alshukru almulku. Waxaan leeyahay naagaha, haddaad maqlaysa jilbaha ay xanuunaya, haddaad maqlaysa maxooga ay xanuunaya, haddaad maqlaysa waxaan dhulka yaala ma soo qabsan kari ay kuleeyihin, muruqaa kaa buuxa walaalo, muruqaa kaa buuxa walaashay. Waxaa samaysaa dadka buuqaaya ka dhex bax, qol keligaa gal, roog nadiifa dhulka dhigo, guriga iska tirtir marka hore, meel nadiifa roog dhigo, keligaa inaad samayn karto, macnaha aad ciyaari karto isku day, oo adiga aad istababari karto isku day. Markaasaa waxaa soo bixi 2 saacadood ama 3 saacadood haddaad ku jirto shaqadaas oo adig un tababarka aad keligaa meesha ku dhamaysato, yah, waxaa soo baxaysaa adigoo hoosha guriga dhan haddaad ku faagato aad qaadi karto sida nimanka xamaalinta oo kale, wax kasta aad aruurin karto, wax kastana aad dhibsanaynin. Mara haddii la dhaqayo way kula fududahay, cunto haddii la karinayo way kula fududahay, dhar haddii la dhaqay, wax kasta orodaa ku maray, orodaa ku maray. Ma garanaysa? Hablaha halkaasaan u diraya. Wax ma samayn kari, shaqaale iigu yeer, shaqaale iigu yeer. War shaqaaladan waa naag, adigana waa naag, maxaa isdheerti? Sabab waay ay dhulkuugu tirtiri, ay dharkuugu dhaqe, weel ay kugu dhaqe. Bal ii sheeg, ii weydi, majirinta adi inta laga haya? Xanuunka badanaa waxaa keenaya jeermis, ama jirka ha kaa soo galo ama dhulka ha kaa soo galo, ismiidkaa seexan, iswasakhaad, gogoshaada, dharkaada, weelkaada, cuntada aad cunayso nadaafad ma laha. Meelaha haddaa iska nadiifisa caafimaadkaada number one baa gelaysaa. Ma garanaysa? Anugu intaasaan idin sheegayaa. Maxaan leeyahay, wixii dhusuq badanna waa la iska ilaalaa. Soo bartaa Facebooka kaala hadlaaya aa wasaqtiisa la fiiriyaa. Haddaad aragto meel yar inuu wax ka qabo, waxaa lahaa saaxib noo kala jooji, noo kala joojiyaa lahaa. Saxaabta waxaanu sheegaya, mataqaani naagaha ayaguna markay nimanka soo waca luuqa kaamirada u furaayo, maxaa leeyahay, iska ilaaliya beryahan qolo waxaa jirtaa sawirada la ordo, iska daayo waxaas. Nimanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhaha waa walaalihiina, iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafa. Qabiilkan baasood la ordaysiin iska dhaafa. Qabiil hadduu qiimo leeyahay, Daar Calisow baa ku ceeboobay. Qabiil hadduu qiimo leeyahay, Shiine Coley baa ku ceeboobay. Qabiil hadduu qiimo leeyahay, Kabtan Ayuub baa ku ceeboobay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kabtan Ayuub waad arkaysa, laba beri uu gurbaan kuu qarac wiilkii yaraa fanaanka, maalinta dambe cabaadaa loo keysiyay, daacuuna ku dhacay. Ma garanaysa? Kabtan Ayuub waad ogtiin qabyaaladuu ku biira, markii dambena calool xanuuna ku dhacay. Shiino Coley war lafahaygaaba la carari lagaga keysiyay, ilaa marka hore qabiil buu ku biira moogta, lafahaygaan la carari buu ayaa looga keysiyey markii dambena. Ma garanaysaa? Marka waxayna leedahay abaayadan, waxaan leeyahay naayaa hooy, naa hooy, naa hooy, dhareerka iska dhaqa, dhareerka, dhareer. Anugu naagaha taasaa sheegaya, karbaashkiina lagu wadaa, haddii kale dhareerka iska dhaqa oo urdada ka kaca oo wax qabsada oo wax karsada oo isnooleeya, oo isnooleeya oo carruurtiina nooleeya oo nadaafadda iyo dhusuqa iyo dhegdhega iyo derbigiina wasaqtana dhaqa, guryaha derbigooda dhaqa. Ma garanaysaa? Bahalka iyo cayayaanka iyo baraanbarada maxay ka dhashaan? Dhusuqay ka dhashaan, huurka.
Meel huureysa haddaad rabto, waa meel dhusuqowday. Huur leleeriya, guryaha leleeriya, wasaqta ka dhaqa. Maa garanaysa? Xaaqinka hata waa loo qabeeya. Xaaqinka aad marka hore guri ku xaaqaysa, dabadaa laga soo dhaqaa, waa la nadiifiya, waa la weraa. Mar alla markaa soo qaadanaysa xaaqinkii oo nadiifaad soo qaadanaysa, guriga waad jafaysa, waad xaaqaysaa, ilaa roog ilaa meel walbaad jafaysa, waa xaaqaysa. Ka waran markaasaa dhastadii oo nadiifaad haddana guriga saa u marin, dhac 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 aa ku sii. Ma garanaysa? Utooka derbigaada iyo maradaada iyo gurigaada sida nalkii inay u iftiimaanaa la rabaa. Jirkaada in laga garto dhusuqa inaad qabin. Inaad dhegdhega ka dhex baxo oo wasaqta ka baxa oo guryihiina markaan soo booqodo, naagahan la hadlay, naaga xaafadihiina markaan faraayigiina soo dhex galo, anugu dhulka iyo waxaan fiiriyaa derbiga iyo gogashaan fiiriyaa. Derbiga gurigaan fiirin number one, iradda marka albaabka iga soo furto derbigaan saa u fiirin. Derbiga haddaan wasaq arko, salaanta dhinacaan u gaabsanaya. Gogasha haddana gambarka liidhigaan fiiriyaa, meesha gogashaan saa u fiiriyaa, kadibna ismiidkaan fiiriyaa. Saddexda calaamadood day indhahayga qaban waayo, ma fariisti meeshaas. Taagnina dad ku salaama, waa laabtaa. Markii waxaa waay xaafadda ciyaalka canjeera cunaya, darbigay wada marinaya ciyaalka. Markaa guriga soo gasho, falaayga reerka qaraabada u gasho, ciyaalka canjeeraa la siinaya. Waxaa laga yaaba inaan loo waji dhaqin, waxaa laga yaaba inaan ilkaha loo cadiyaynin, waxaa laga yaaba inaan loo faraxalin. Canuga canjeeraa loo dhibaya, macsaraa looga buuxinaya. Cunuga canjeeradii waa cunaya. War dugsiga aad, dugsiga aad baa la dhigi, wuu ordi asagoo fara saliid leh, meel kaluu ku tirtirinaya, ma garanaya, ama goy sariirtuu ku tirtiran, ama daahi uu ku tirtiray, ama guriga darbigiisi. Maa markii guriga lasoo galo derbi sooma jiro? Darbigii dhan waa wada saliid, waa wada gaari. Gaari maxaad u taqaani? Gaari waxaa la yidhaha geela habeentiis. Walla Soomaali wax ka areebasan, wax ka areebasan, wax ka araajisan Soomaali hooyo Ilaahay gadaal ka bakeen. War derbigoodaan fiiriya Soomaalida. Asxaabay Soomaaliya, Ilaahay baa Soomaali iga dhaliyay, laakiin buugga taariikhda wasakta Soomaali baa gashay. Buugga wasakta haddii la yiri, Soomaali baa lambar one ka qaata. Beenaad moodaysid? Waree hadalkan buug qaato, xaafadaha galo, shashal qolada shashalka xaafadaha soo baaraan ilay. Been haddaad moodaysid, bal reer adig albaabkiisa ku garaac, ama qolka jiifkay ku jiraan gal, ama fadhigooda gal, ama jikadooda gal, ama barandhada albaabka hore ka soo gal, derbiga saa u fiiri. Way iska yartahay guri hooyo iyo ilmaheeda isdhex boodayaan oo nadiifa, waa yar. Hal iyo dhibaa lagu helaa, hal iyo dhib. Naagta ugu nadaafad badanaa derbigeeda dhalaalaa. Waayo odaygii baaba hadduu rabo kursiga ku tirtiray, haddaa farxal iyo tiish loo keeni, ciyaalkiina waaba ka daran yihiin, garanaysa? Marka guriga mideeda kale, adig hooyaa taxaasaa tahay, 3 bilood 4 bilood daad may sii deganaato, caruuraa leeda, carruurta dho qalinay derbi ku qorqoraya, wasaq waay, wax walba waa candhuufay ku tufaay, meel walba wax laynaya. Guriga waa rinjiga waa yarya, lacagtii waa raqiis, iska mari guriga rinji. Haddaad hataa dhaqiska gaari wayso, dee naagaa ayuutaa ku jirtaa, meeshanaad ka qaylinaysaa, lacag si fiican u cuntida ayuutaa ku jirtaa. Guriga rinji iska mari, iska nuuri guriga sida Turkida oo kale. Guriga mar walba iskaga bedelayan, iska bedel. Soomaaliya wax guri bedelayna ma tihin, wax guri iska dhaqaayna ma tihin. Horta meeshaan ugu nacani waa meelaha Soomaalida. Waxaan oga faanay Soomaalida oo u rabi waa waxyaalahaas. Hataa hadday iska dhaqaynin guriga, ay iska nadaafinayn, ma taqaana say guriga isaga rinkiyeyso oo rinki waa raqiise. Ma $20 ama $10 ama $22, maxaa waa rinki raqiis waaye. Rinki guriga iska mari, asoo kalar, asoo caseena, asoo baraxa, wax kaa rabta mari, dhac kus. Hadaa hataa gurigaada dhaqis aa ka gaari wayso, dhulkana ku dadaal inaad iska tirtirto adi ood addoomay biyo wasaq wax kugu tirtiraysaad maalin walba soo yaryeeranaysa, lacagtina ay kaaga baxayso. Abbaayaro wax mayna sheegaa? Xoogga Ilaahay ku siiya iyo caafimaadka Ilaahay ku siiya ku shaqayso. Ha malaynin xoogga inuu dhammaanayo haddaa ku shaqayso, inuu dhammaanayo ha malayn. Markaan fiirin annaga Soomaali baa nala dhahaa, waan duqownaa. Duqnimo waqtigeed markayna soo qabato oo cumrigeenna uu dheeraado oo ama 70 ama 60 jir ama 70 jir meelaha aan gaarno, duqeyshiinkeenna howlgab bay noqdaan, way fariistaan, way fariisanayaan. Dadka ajaanibtana duqeyshiinkooda 15 jirna waa kaad adag. Ajaanibta waayo dadka ajaanibta oo Soomaali ahayn, duqeyshiinkooda ma duqoobayaan. Waxay u duqoobayn, way shaqeeyaan, darbigay dhaqaayaan, way boodboodayaan, shaqay qabanayaan, waxbay tirtirayaan, waxbay way shaqaynayaan, way ordayaan. Mara duqeyshiinka oo hadda hooyooyinkayna leeg ayaa u shaqeeyaan gabdhaha Soomaalida u shaqeeyaan. Waa islaamo hooyadan iyo hooyadii sii dhashay leeg. Gabdhaha yaryarka oo Soomaalida maarag ay u shaqeeyaan, ayagaba shaqaale u yihiin. Dharkaa loo dhaqaa, gurigaa loo tirtira, weelkaa loo dhaqaa.
Islaan caddaatay, cinrada wada caddaatay, gambada wada caddaatay oo reero waxaad arkay gabar yaro 15 jir dharkeeda dhaqaysaad arkay. War maxaa kadeeda dadkan? Dadkan maxaa kadeeda? Dadkan maxaa? Dadkan intay u socdaa? Haddaad xanuunsan tahay, haa. Hadday naagta uur tahay, haa. Haddii naagta umul tahay, haa, ha loo shaqeeyo. Laakiini haddiiba calooshaa markaa cunug ku jiro aan jirin, xanuun ku haynin, umul ahayn, wax si aad ahayn, maxaa lagugu shaqeeya? Adig ii sheeg wax lagugu shaqeeya. Ma weelkaadaa dhaqan wayse? Ma gurigaadaa tirtiri wayse? Ma cuntadaadaa karsan wayse? Ya naa jimacsi waay, muruqa xalay kugu jiraaba kaa baxa markaad gacmaha saa wax u tirtirto, saa dhato, saa dhato, oo derbiga aad tirtirto, ma derbiga intaad dhasta qaad saa tira, muruqaaba kaa baxa. Ma garanaysa? Jimacsi waaye. Ma garanay? Haddaan saakay shaqo qabanin intaan maba hadleenba, wallaahi hakiyaa mungo. Haddaanan saakay aan ciyaartaan idin sheegaya aan soo qabto maanta shaqo iyo anigoo soo gym soo galay aan soo samayn, wallaahi bilaahi maanta maba hadleenba. Intan aan hadlay maba ini soo horfariisteenba. Aniga dhanaa isku jiri lahaa, aniga dhana cajis dareemi lahaa, aniga dhan baa jajab dareemi lahaa. Markaa waa inaan sheekeeyo ama inaan iska seexday noqon lahaa, ma garanaysa? Laakiini hadda orod dagaa wadinada waa ordaa, waa soo gala, waa sii ordaa, waa soo ordaa, wax walbana waa qabanaa. Ayaga intay hurdaayaan ani waa akis baan samaynaa, waa ordaay, waa shaqaynay gurigayga dhexdiida. Hataa lacag ma ku bixinay, hataa gym lacag kuma bixinay, hataa gym lacag kuma bixinay. Anaa iska qabanaya, guri dhexdiisaan samaynaa. Maxaa ani lacag laiga qaadanaya? Wax kasta maxaa lacag laiga qaadanaya? Lacagtayda anaa u baahanay. Ma fahmaysaa? War hooy, wax maiina sheega naagaha meesha jiifaan, abaayaasha waxaan u sheegahay asxaabtayda inay u sheergareeyaan aan jecelahay. Naagayo waxaan leeyahay orda, wax karsada, dhaqta, qabaysta, dhulka dhaqa, derbiga dhaqa, weelka dhaqa, caafimaadkaada fay, lug kuma xanuunayso. Lug haddaad maqashin qof Soomaaliya jilib xanuunaya, qof Soomaali baa xibin xanuunayso, qof Soomaaliya dhabar xanuunayso, qof Soomaaliya gacan xanuunayso, haddaad maqasho oo ay baxdin ahayn, baxdin yacni shay lagaa soo baxoba aysan ahayn, muruq way waxa ku hayo. Ana hadda kuu sheegaa, wax ku hayo waa muruq. Muruqana hadda aniga ku tababari, aniga imaw, anaa ku tababari. Ilaa ma taqaanid qaabka muruqa layskaga saare. Far layskuma taabto, laysma daliigo. Daliig waa xaaraan, ma fiicnaba. Macnaha daliigaas meeshaa hilibkaa burburaya, macnaha haddii faraha lagu gelgeliyo oo lagu deldeliyo, jirkaa ku burburaya. Haddii oo faraha lagu juqjuqiyo oo lagu daldaliigo, meeshaas dhib baa u imaanaya, hadhow dhiiggaa ku fariisanayo. Ma garanaysaan? Waxaa weeyaan adiga roog weyn baa guri ku goglanaysaa, roog Ilaahay sheegi karo oo ismiidka kaa celinayo aa goglanaysa guriga gudihiisa. Fariiso hor, lugba lugtaada intaad qaarta halkaa saar, halkaa tan kala qaad, halkaa saar, gacanta qaad, derbiga saar, gacanta kale qaad, halkaa saar, labada gacmood gadaal u taaya, gacmahaada gadaal isqabtaan. Ma garanaysaan? Fitiriga u cigaar, derbiga kor, war meel walba samee. Waxaan ku dhahay adiga dhanba qac quc qash qaca kaa yeeri. Markaad 3 saacadood ama 2 saac iyo bar aad shaqadaa wado oo si xawli ah u wado, adigoo waxaad jeclaani gurigan dhan inaad u qabaysa jecel, dadka dhan inaa kaalay soo dareera, wax walbaanaa qabanayaa tiraa ay ku tusaysaa. Sababto ay too bini'aadanka waa xidid iyo seed. Qofka bini'aadanka jirkiisa waa xidid iyo seed baa Ilaahay ka sameeyey. Xidid iyo seed hadday dhaqdhaqaaq samayn oo jimacsi ay samayn, waxaaba adiga dhanba waa isgele, waa isku duduubmane, sida darin la duubo. Maarag darinta markii lasoo duubo oo 7 cishe darintaa intaad isku duubto aad meel ku tiiriso, darintaa waxay noqonaysaa inay isku imaato oo ay kaduudnaato oo iskugu imaato meel ay noqonaysaa. Garanaysaa? Haddaa kala furtana way fidaysaa mahano. Bini'aadanka jirkiisa waa sidaas oo kale. Marka bini'aadanow, xooggiina ku shaqaysta, xooggiina ku shaqaysta. Ma garanaysa? Oo maxay ahayd idinka markaad shaqada intaadan sangelin ood u dhaqaaqin, adiga jimacsi samee, jimacsi samee. Marka anuu intaasaan idiin sheegayaa, saxaabta qaaliga ah, soo dhawaadaan leey. Marka wallaahi naagaha Soomaalida la yaab, yaab iyo tacajab. Waran waan yaabay. Hadda albaab iga soo horjeeda iyo kan iga hoose iyo kan iga korey haddaan galo, addoomay baa albaabka taagan. Naagtan maxaa waay? Markaa dha waa inoo shaqeysaa lagu leeyahay. Shaqada ani lii qaban waayo, iyagu maxaa tusi balaayadan kaarta wer yaa Ilaahay amarkiis maba rabo ani addoomay. Waa ila yaabay, na addoomay baa soo qabsat.
Addoomay ma raba, anaa addoomay aan ku dhaha, anaa addoom, anaa addoontaani waayaan ku dhaha. Anu ma rabo naa kale inaan u shaqeeyo, ma jecli naa qeyrkeyga inaan u adeego u shaqeeyo, ma jecli, waa iskala weeya waxaas. Laakiin anaa is jecel, anaa jecel meeshaan fariisanaayo, meeshaan wax ku qabsanaayo, gurigeyga ruux bilaadan inii tirtiro ma rabo. Ani inaan shaqeeyo aan jecel, ani aan shaqeeyo, ma garanaysa? Waayo anaa caafimaadaan dareemaa markaan shaqo qabto. Laakiin haddaa maanta ili dhaho jiifo anaa kuu qabanayo, maanta waxaan ku dhahay cajis cirkii layga imaado. Hataa waxaan gaaraya markay cajis i qabto qof inaan la dagaalaaba halis, stress waxaan isaga dhiciyaaba rabaaba. Marka asxaabay, waxaa idin sheegaa qolada social media ka dagaaltamaana, war shaqo kale ku biira. Dagaal intaad ku jirtiin, dagaal intaad ku jirtiin ood qabyaalad ku kacsan tihiin, iska dhaafay, shaqo kale qabto, wax kala sameeya intaa idinka isdigaalaysiin. Dagaalka waxaa keenaya cajis, cajiskaas oo macnaha is aad meel kale aad la tusaarayso. Marka dagaalka iska yareeya, shaqeysta. Anugu intaasaan idin sheegaa, asxaabteyda qaaliga ah. Nimankan wada stress oo Yurub fadhiyaan waxay qabtaan markay garan waayo bilcaanta Ilaahay daba dhigay iyo qabiilka Ilaahay daba dhigan. Waxaan leeyahay, waryaada, wax kaloo samaysiin maad garan waaysiin markaa dadku mashquulaysid. Marka ruux dhusuq badan ani layma tus. Asxaab badan oo reer Facebook baan meeshan ku jira, waxaan leeyahay asxaabay, waa yaabeen, ma ila yaabteen? Anu waxaan la yaabaan arka beenmaa, wallahi waxaan la yaabaa arka ilma adeerayaalo. Waxaan iina sheegaya oo dhan bal hadalkan dib u dhegayso, dib u baar in adeerayaalo. Waxaa arkaysaa qof aan maradiisa dhaqan karin baa arkaysa Afrika. Afrika waa meel laga dhumo oo laga dhumo oo laga dhumay. War qof bini aadama maradii asaga uu siiba dhaqan karin weligii ma aragteen? War qof bini aadama weelashiisa uu wax ku cunay dhaqan karin ma aragteen? War qof bini aadama jikadiisa iyo qolkiisa iyo meelihiisa aan tirtirin karin ma aragteen? Ya oo hadduu yacni maanta inuu qabto rabana shaqaale uu yeerayaa, shaqaale uu yeerayaa. Shaqaalada waa naag adigoo kale, waa qof nafley oo adigoo kale ah. Waay adig curyaan ma tihid, ruux xanuunsanoo sariir saaran ma tihid, ruux laga soo baxay oo gacmihii fadhiyaan ma tihid. Waay shaqaale loogu soo yeeranaya? Marka maxaa qabanay ad intee aaday? Ma garanaysaa? Waxaa arkaysaa qof ku dhahay xogga ay xanuunayo, waxaa arkaysaa qof ku dhahay sinta ay xanuunayso, waxaa arkaysaa qof ku dhahay lugta ay xanuunayso, waxaa arkaysaa qof ku dhahay jilibka ay xanuunayo. Gabdho yaryaroo sideedoo kale u feera waaweyn waayo. Maxaa inigu dhacay? Markaan waxay leeyihin, wallaahi abaayo, sintanaaba i xanuuni, sin jilibkanaaba la kala fakiye, wallaahi abaayo wax ma qaban kari. Marka waan u dhabagalo, waan ogaaday waxaas waa jiif 24-ka saac, cuntaa la isku daldalaa, waa la jiifa, wax kaloo la qabanayo male, wax kale oo shaqo la qabanayo iyo dhaqdhaqaaqa uu qofka samaynayo male. Qofka biniaadanka jirkiisa waa xidid iyo seed, seed iyo xidid daan jimacsi la samaynin oo lagu shaqaysanin, qof wuu isgelayaa, wuu garangarmanaya, saa dhan buu isku imaanaya, saas isugu imaanaya. Laakiin jimacsi haddaa samayso oo markaad salaad subax kacdo, horta qofka biniaadanka ma ogtihiin diinteena islaamka ah, yacni haddaad tukanayso, haddaad qur-aan akhrinayso, haddaad duca akhrisanayso, adiga dhan waa kala furfurmanaysaa. Salaadii markaad hurdada ka toosto, adigoo marna faraxsan ma kicaysa. U aragt adoo hurdo kasoo kacsan, wax aa kala ogta jirin, ta albaabka in lagu taagay aad og inaad soo toosaysaa. Maxaa ku kala furfuraya? Waa salaada koow. Dhaqa af, dhac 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 dhac, salligaada adoo jecel tuko, salaada Ilaahay ka bax, kitaabkaada soo qaada, akhriso hal saacad ama 2 saacadood, waqti si kitaabkaada akhriso. Ma garanaysaa? Sariirta intaa ku noqon lahayd, hurdi laheed ama balaad fiirsan laheed, adiga maxaad samaysaa? Jimacsi samee, jirkaada kala bixi, laftaada qac ka si, gacantaada qac ka si, lugtaada qac ka si, baridaada qac ka si, calooshaada qac ka si. War meel kastoo jirkaada haddaad luglug u fariisan leed, haddaad kadaloob u fariisan leed, haddaad maxayd adiga iskala warwareeji qolkaada dhexdii, albaabkaada wuu ku xiray, cid ku arkaysa male. Gym maba u baahna, gym lacagaa ku baxtaa, maogta? Gym lacagaa ku baxtaa, gym lama aado. Asxaabtay salaamaysa, waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, waa inaga qaada salaanta. Ma garanaysaa? Salaanta un baan ka qaada ani, dadka inta kale lama hadlo. Asxaabay, marka waxaa weeyaan Geeska Afrika waa laga dhume. Anigu waxaan aad u haysta waaye gabdhaha Soomaaliyeed waaye, ayagoo ii calaacalayan oo dhahay maxoogaa ligahay, lugaa ligahay, sintaa ligahay, intaa ligahay, wax soo jijabiyana ma kasaayaan. Laakiin anigu waan ogyahay waxa jijabi, muruqaa jijabi. Midigtay u seexanayan maba ka toosayan ilaa xalaysay u seexatay 6 sac, 5 sac ay soo kici. Weel ma dhaqan karto, guri ma tirtiran karto. Shaqaalada iigu yeeray soo taagan. Shaqaalada maalin way ku imaani, maalin way ku gomboni, lacagtana way ka aruursani. Garanaysa? Adiga jirkaada caafimaad daarta, adi shaqee.
Intaad shaqada gelina jimacsi samee horta markuu hore. Markaad jimacsi samayso oo dhiiggaada iyo murqahaada iyo xididahaada ay kala baxbaxaan, oo ruux hadduu kuu imaado hata inaad feeri karta aad aqoonsan tahay, jikadaada iyo weelkaada iyo nadaafadaada dhexda qabso, dhac kusi. Hataa hurdo uma baahanaysa markaad shaqada kasoo baxto, hurdo uma baahanaysa, adiga dhanba fresh baa tahay, sidii kamaa ruux bararamoja laqa oo kale oo baana dhol cuno camal, adiga dhan fresh aad noqonaysaa. Anu kaniin ma cuno weligay, kaniintaa ma dhaho. Haddaan cuno laga yaabo maanta hadduu gaas igu kacsay, kaniinka gaaska inaan afka gasho laga yaabaa waay. Kaniinkana gaaskana mar walba ma kacee, marmar baa laga yaaba mar yar inaan dareemo gaas yar oo macnaha wax aan diidaya intaan cuno macnaha, ma fahmaysa? Kaniin kala uma dhawaado, maba cunibo kaniinba, maba aaminsaniba, ma garanaysa? Laakiin bateeri qudaartii oon la iska dhaqin, weelkii oon la iska dhaqin, jikadii oon la iska nadaafinin, wax kasta nadaafad buu leeyahay oon lagu dadaalinay. Waxay rabaan intay jikada galaan inay canjeero dubtaan, masasaxa ay canjeerada ku masasaxayan maba dhaqaanba. Gabdhaha Soomaalid ma dhaqaan hataa. Maxaa arkaysaa naagta 60 sano a laga yaaba gurigan inay degan, masasaxa ay canjeerada ku tirtiraysa, marada yar ee canjeerada, birkaraayada canjeerada lagu tirtirayo ma dhaqaayaan. Maradan saliid bay leedahay, meeshaa derbigaa la saarayaa, siigaa ku degayso, baranbaraa ta taabanayso, daqsiyaa ta taabanayo, qashinaa ta taabanayo, waxyaalo wasaq faniinayso taabanayso. Waa marada canjeerada, bir canjeerada, canjeerada ku dubanayno, marada yar ee lagu tirtirayo saliid inta lasoo qaado lagu tirtirayo soomada ya maradaas maba dhaqaan hataa gabdhaha Soomaalida, hataa ayeeyooyinka ma dhaqaan. Waraa maalintaa dhalinaysin hooyadin tababar mini geynin miya? Jikada tababar baa lagu bartaa, wax kasta tababaraa lagu bartaa. Iskuulka markii la aadayo macalinaa jooga, laakiin hooyadaa macalin ma ahan miya? Hooyadaa wax ma ku barin miya? Waa inaad tirtirt marada yare wax ku tirtiraysa canjeerada markaad dubanayso. Marada yare masasaxa u taqaan, af Soomaali masasaxa lagu dhahaa, masasaxi bir canjeeradaa lagu dhahaa. Masasaxaa saliidaa ku shubaysiin, birtiyaa ku tirtiraysiin, meel baa hadhow saaraysaa. Masasixii saliid siigaa ku dege, baranbaraa ursane, baranbarta ilaa canjeerada iyo waxaasay tadaa eri raadisaa, wixii aa ku dege, berri haddana reerkii aada ugu tirtiri. Soomaali waxaa laleeyahay infection maxaa ku riday? Soomaali waxaa laleeyahay dhiigga cas infection maxaa ka geli? Soomaali waxaa laleeyahay saxarada infection maxaa ka geli? Soomaali bateri maxay uga dhalataa laleeyahay? Soomaali caafimaad darri, Soomaali gaaska muxuu ugu dhacay laleeyahay? Wasaqta way, waxa dhan wasaq, wasaqtay ka dhalata, waxaas dhan all wasaqtay ka dhalata, ma garanaysaan? Naamasasaxaas markaad birta canjeerada ku tirtirto oo canjeerada aad dubto, guriga ha ku ordin, fadhiga ha ku ordin, TV-ga ha ku ordine, waxaa saysaa marada yar dhaq, saabuun qaada, dhaq dhaq marada, kaniin ka dhig, saar meel ku wer. Bir canjeerada dhaq, weelka canjeerada ha ka dubtay ha la dhigin, cajiinka weelka ha ka dubtay ha dhigin, dhaq, tuubada soo biyo kama socdaan, dhaq, nadiif ka dhig, shaambo ku dhaq weelka, halkaas saar. Kadib gacmaha iska dhaq, quraacdaada cun adoon nadiif ah, gacmahaada wax ku cun, garanaysa? Intaan laakiin aad waxaas samaynin, waa guriga iyo weelkaad marka hore dhac siin, kadib aad cuntada karsan adoo jikadaadi nadiifa, weelkaadi nadiifa, wax kasta aad qaadi lahayd, qaadadii aad qaadi lahayd ay wasaq ahayn, yaa wax la karsadaa. Waxaa markaa karsa haddana weelkii aad shaqada ku haysa adigoo iska dhaqin cunto looma fariisto, ilaa waa cajisaysaa mogtada fariisata. Weelka iska si markaas cuntadaada ku waa kan fresh, fresh baad ahaanaysaa, fresh, ma garanaysa? Hablaha Soomaaliyeedow, haddii nila waaniyo waad xanaaqtin, waa la ogyahay, xanaaq xanaaqaa ku jirti. 7 sac naag waxaad arka weelka uma dhaqno, guriga uma dhaqno, dharka uma dhaqno, wax u dhaqan ma leh. Martidii saakay magaalada geeseed ka imaataa kugu dul imaanay, adoo hadda naag Kenyaan u yeerato hore, kaale gurigii tirtira, lacag baan siini, kaale ii tirtira guriga. Adiga ma tirtiri kartid, xagee laga hayaa? Xagee ka foorarsan laa tahay? Na waxa la foorsan tahay, la foorar laa tahay, la foorarsan laa tahay. Na anaa kuu sheegi, haddaan kuu sheegi. Waxa weeyaan jirkaadi waa iskala jiif baad baratay, raaxaad baratay, waad seexatay, waad hurde, maba naa salaadii samee. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jeclaa inay hadalkayga yeeshaan. Horta 10 jeer bal foorarso oo istaag, oo foorarso oo istaag, oo foorarso oo istaag. Maxoogaadi waxaa ka yeeri qoc qosh, qoc qoshaa ka yeeri, intuu isku jabi qoc, intuu isku jabi qoc, saa u seexo, saa u seexo. Naa guriga dhexdii fitiriga u ciyaar 3 saacadood, tababar gal 3 saacadood. Markaa tababar isku walaaqto, isku walaaqto, adiga dhan waxaan ku dhahay hataa military hadday ka hormaato feer iyo halantiyaa ku dejin. Adigoo day sida ciyaalka foorarsanaysaa ordi jikada orod ku gal, wax walba saasaa u kala taagay. Intaad soo fariisata dhow makeup xun isba maris, afkan aad kilir yar marisaad Snapchat ku ordi. Snapchat maxaa kaa yaala? Ma nadaafadaadaa dhextaala Snapchat? Waa adiga afka kilir Kiya balaayo isma marinayse. Warooy nimayo, wax miinasha nimankan la hadlayo, niman naagaadan ag istaagin oo tababar aad ka qaadan, albaabkeeda ha istaagina. Dadka garbasaar hataa caday kama gaaraan, garbasaarkay ku cadayastaa, garbasaarka ay ku caday, caday kama gaaraan, hataa caday kama gaaraan. Markay leefka kuu soo galayso oo Snapchatka aad ku arki rabto, caday markay ka gaari waayaan, garbasaarkay ku cadayaastaa, garbasaarka ay ku cadayaastaa. Markaasay wejigina lama soo dhaqaayo, makeup baa lasoo marin. Waxa laisku soo cadcadayna waa makeup, makeup baa laisma marin. Kadib kalara afkii la marin, indhihii indhakuul baa la marin, ama balaaya indhaha lagu dhadhajisan, ayadoo qofku manaad moodayso garbasaar yaroo bilicsanna waa lasoo saaran. Waa ku kaa gabdhaha intaasay nadaafad ka aqaanaan, wax kale oy aqaanaan Ilaahay abuurtiis ma laha. Wax kaloo ay aqaanaan naagaha ma jirto. Anaa hadda ina sheegaa naagahan Soomaalida, waxaan leeyahay haddaad hool adoo qaban la hadaad is aragto, adoo muruq ku hay, muruqaa ku hay, muruqaas gurigaada dhexdiisa ka saar. Laakiin ma garanaysa, anu waan ii sheegaya haddaan iina sheegaya. Marka waxaan leeyahay muruqa iska saara oo muruqa iska saara oo muruqa iska saara oo muruqa iska saara. Magara muruqa markaa iska saartaan oo jirkaada oo jimacsi galo, yaa oo jimacsi galo jirkaada, markaas waxaan u malaynaya inaad wax qabsan karto. Laakiin adoo muruq ku haaya, ya weel ma dhaqan kartid, dhul ma tirtiri kartid, wax kale ma samaysan kartid. Waa haddaa wax ordino digsigo biyo un aad marmarisa, cunto qulululul ku siiso, cunto waa sii ordi, sariirtaa fuule. Marka wallaahi oo bila waxaan dhaha meesha waa laga dhintay. Ani markaan arka haweenka saase oon guryahooda galgalo ama meelaha xaafada u wareego, oon arkay gabdho iska jiifaan oo waxoodina shaqaalaba buu sugayaa, maga ayaga maba sugaayaba, carelike bay ka yihin. Waxaan dhaha meeshan waa laga dhumee, war gurigan waa laga dhumee, meel laga dhumaa lagu noolyahay. Maxay waxan stress minagu dhaco miya? Markaa waxan ku jirtiin stress minagu dhaco miya? Ilaa hadday maradaada u suqto oo gurigaada u suqyo oo weelkaada u suqyo, stress kuguma dhaco miya? Ma xanuunsatid? Waxaan ma wahsatiin, ma dhibsatiin ina horyalyaalo wiswis mina qabto? Wallaahi waa su-aal la yaab. Wallaahi Soomaali wax baa ka dhacay. Warnimiyo waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab. Ee ma yaabteen ya? Haddana waxaa usii dheer social media u dheer. Social media intay barteen bay timahooda hata waa hilmaameen. Qabeys iska da, caday iska da, nadaafad iska da, tintoodii saliid inay ku shubaan, ay shalleeyaan, ay dhaqaan hata way hilmaameen. Kun ninaa meelaha Facebook laga baran, 24-ka saac telefoon baa dhegta lagu haystaa. Haye haye, wuxuu u sheegaya markaas, haye haye haye, goormay wax qabsan, goormay guri tirtiran, goormay weel dhaqan, goormay qabaysani? Telefoon la u saaran 24-ka saac, caaba dhan qadkay ku jirtaa, telefoonay ku hadlaysaa, salaadina way hurdaysaa, way foorinaysaa, qururuqtay ku haysaa. Nimanka Soomaalida waa waxbaa ku dhacay. Waroy nimanow, naagaha tuulooyinka raadsada, tuulada naagka raadsada, caasimad marna naagka kasoo raadinina, caasimadda waa laga dhumay. Hadda ka hora waxaa dhacay, mataqaan asxaabta qaaliyey, wallaahi waa qiso dhacdo, arrin xasaasi oo waxa maanta inaga sheekaynaa. Hadda ka hor qiso waxaa dhacday waagii ay telefoonyada soo baxeen oo qadkan soo baxay oo laptopka soo baxay. Waxaan markii koow telefoonyada ay soo baxeen yay ahayd. Nin baa gabar wuxuu kasoo guursaday tuula. Ninkan caasimadda dalka Kenya wuu ku sugnaa, nin meelahan dowladda u shaqeeyuu ahaa. Gabar yaroo meelaha tuulo ka keensada soo guursaday, magaalada caasimadda Kenya uu soo dejiyey. Islaantiisa waxba may qori karin, waxba may qori jirin, dadka qorqoro wax may aheen, dadka oo wax qori karo ama telefoon wax may aqoonin. Gabadhii markii arooska laga buxuu dhahay, wax maxaa maa qortid? Ma aqaani bay tiri. Wax kasta ma taqaani maya, anaa ku baraayo dheh. Marka asagaa isbacargelin doona, anaa ku baraayo, anaa ku baraayo. Telefoonka horta sida qofka looga waco iyo wixii uu kala tutusay way baratay. Telefoonka inay ruux ka wici karto wax way baratay. Maalinkii dambe qoraaluu baray. Muxuu dhahay? Maxaa dhahay? Waxaan ku baraayo dhahay, tuusheenaan guri dhexdii kugu qabanayo. Macalin uu soo qabtay guriga, macalin loo keenay gabadhii, sabuuradaa loo keenay gabadha, tuusheeraa loo dhig, waxbaa la barbaray. Yacni inay qof bini-aadan qoraal u diri karto, ay akhrisan karto, waxyaalaa loo sameeyey gabadha, way baratay. Marka ay saa wax u baranaysa, bil rabalaanaa soo gala, soonaa soo gala. Waxa afurka in loo kariyo la rabo waa labadooda, ma garan, labadoodii waay. Adigu ninkii bariiso markii la gaaro, shaqadiisu iska adag u baxay. Abaayo meeshii la rabay inay intay dagaato ay soo adeegato, qadkeedii bay iska gashay. See wax u qorays, wax u qorays, dad ay qadka ugu jirta Maqrib oo la adami rabo, ninkii oo ordaaya ilaa Nairobi aragteen, dabaqa lagu xariisan yaho. Naagta haddiiba qoraal iyo qad iyo balaayo ku mashquulsho, waxaaba laga yaabaaba inayba waqtigii ay wax karsan lahayd inuu dhaafo. Yah, ninkii oo ordaayo, gabadhii oo taleefonka uu saaka oga tago ku jirto, uu soo istaag. Markaasuu dhahay, "Afur maxaad noo karis?" Iyah, ay tiri, way dhaxda, waagaa ku baryo. War maxaad tiri? Afur maxaad noo karisa ku yiri? Ma waqtigana afur la kari lahaa ku tiri? Naa saacadda fiiriyo dhe, waa 12-kii, maxaad sheegaysaa? Markaasay naxda, Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaahu adiga qoraal maxaad ii bartay, ilaahu adiga telefoon maxaad iigu soo gatay, ilaahu adiga, ilaahu. Waa qiso dhacday caasimadda Kenya ka dhac. Ninkii dhaguu qabsada, wuxuu dha, qaladka marka horeba anigaa lahaa, awal bareer baadiyaad aheede, maxaa wuxuu dha telefoon aan kugu soo gad? Ma garanaysa heerkaa waxaa gaartay gabar Soomaaliyeed. Bas hadda maxaan samaynaynaa? U dhawaay.